Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabka, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in hayo waxaa ka mid ah arrimaha Bamba Chakula, bacyo barito la qaadan doono oo xiiso badan. Dadweynaha, shaqooyinkii arrimaha buufiska maxaa ka jira? Wararkaas idiin haya, soo dhawaada. Haddaa idinku bilaabo arrimaha Bamba Chakulada, sida ogtihiin ba Bamba Chakula waxay la socdaan raashinka. Raashinkii durka soo dhaafin waxaa la qaatay laba shub, bish sideedaad iyo bish sagaalaad ah. Marka bisha sideedaad Bamba Chakuladeeda waa 600 nafarkii. Bish sagaalaad laakiin waa la kordhiyey, nafarkii waxaa laga dhigay 850 shilin ayuu leeyahay. Marka way soo kala dhacaysaa, iskuma soo dhacayso. Raashinka waa la qaatay, laakiin Bamba Chakulada weligeed lama soo dhicin, waa lasoo kala tuuraa. Bish sideedaad hadday dhammaanaysaa, weli Bamba Chakula lama soo dirin, laakiin way soo dhici doontaa, waa sugeynaa, mar dhow way soo dhicaysaa. Bisha sagaalaadna way soo dhici doontaa. Marka dadweynaha u sheegaya inay kala tahay bish sideedaad 600, bish sagaalaadna 850 shilin ay tahay. Marka sidaa ogaada, chakulana way soo dhicaysaa. Marka bish sagaalaadna, markii bish sagaalaad dhamaatay soo dhici, bish sideedaadna hadda dhamaadkanay soo dhicaysaa. Marka saha u kala ogaadaan, welina may soo dhicin. Arrimaha bacyaha, sidaa ogtihiinba, sanadka hore waxaa la qoray bacya. Systemkii lagu qori jiray horey laga bedelay, systemka lagu qoray. Systemka loo qoray waxay ahayd, marka hore guddoomiyaal shanire loo diri jiray, bacyihii waa soo qori jireen. Marka iyaga loo diray way soo qoreen. Kadib UNHCR waxay sameysay qaybteeda protectionka, waxay u dhiibtay shaqaalo dhalinyaro ay qortay, hal maalin tababar siisay, tabletyo u dhiibtay, telefoono ay kusoo qoraan dadweynaha, ninkii tabaaleysan iyo ninkii kaleba. Xaafaday dhex galeen dadkii, liiskii shanire soo qoraa naloo dhiibay. Waxaan aadnay xaafadaha, dadkii aan soo baarnay, soo ogaanay, soo su-aalan soo weydiinay, kaararkooda waxaan kasoo saarnay. Inkastoo wax badan, dad badan oo rafaad sanadka aan soo qornay, laakiin badanaa dadkii ay lagu soo noqdeen, waxyaabo badanaa la waayey markii computer la geliyey oo dadkii dambe loo diray, anaga naloo diray, dad badan la waayey. Dadkii la waayeyna UNHCR markii hadda lagu rafaaday waxay dhahday sida tan ayaan ku bixinayaa. Bacyahaasna waxaa la bixin doonaa berito, waxaana laga bixin doonaa xerada Dhagaxley. Ifo xagga dheer ayaga mar hore bacyahooda qaateen, xeradii xagga Dhagaxley anbay ka taagneed, caqabadaas ay ka taagneed. Marka bacyaha la bixin doono berito, 3 beri ayaa la bixin doonaa. Berito Arbaca ah iyo Khamiis iyo Jimcaha la bixin doonaa. Laakiin adito adi maalintaada iska tag, berito kowli lixlaa qaadanaya maqle, laakiin haddaad tagto oo bacba ay ku qoran tahay waa lagu siina. Laakiin qaxootiga Dhagaxley dhan lama siinayo bacyaha. Dadka la siinayo waa dad qoran oo lasoo qoray oo mar hore qoran waay, dad lasoo xushay waay. Ma ahan dad oo ayaga UNHCR kulli ay dadka dhan kaarar qabaan iska imaanayaan maaha. Dadkan waa dad lasoo qoray, ay soo qoreen shinirada. Xaafad kasta shan qofaa laga soo qoray, way qoran yihiin. Marka dadkaasi waxaan u sheegaya inay bacyahooda ay soo doontaan. Dhalinyarada reer Dhagaxley, in aad u sheegtiin nin kasta oo bacay qoran tahay inuu soo doonto bacdiisa berri iyo berri dam iyo berrigeeda, 3 beri. Marka bacyaha sidee u kala leeyihiin, kaar kasta meequu leeyahay, halkaan raba inaan ku caddeeyo sifa dadka waxooda ay u ogaadaan. Kowle ilaa lixle wuxuu leeyahay hal bac. Kowle ilaa lixle wuxuu leeyahay hal bac. Toddobaale ilaa 11le wuxuu leeyahay laba bac. Toddobaale ilaa 11le wuxuu leeyahay laba bac. 12le ilaa 15le wuxuu leeyahay saddex bac. 12le ilaa 13le wuxuu leeyahay saddex bac. 15le ilaa 21le wuxuu leeyahay afar bac. 15le ilaa wixii ka weyn wuxuu leeyahay afar bac. Fadlan bacyihiina soo doonta. Dadweynaha waxaan leeyahay, bacyihiina soo doonta, ugu imaada bacyihiina, fadlan soo doonta berito. Xogtaasi iyo sida loo kala qaadanayo waxaa ku mahadsan jeeledida xarada qaybta dhalinyarada, Shurgeedi ayaa waxa ay sheegtay in dadweynaha lala qaybsado akhbaarta, ayadana iisoo gudbisay. Way ku mahadsan tahay Shukri, waa mahadsan tahay. Arrimaha buufiska, saa ogtihiinba, dowladda Kenya waxay gashay doorasho, doorashadaas oo weli madaxdeeda laisku haysto, inkastoo qalaas dhab ka jirin. Shaqaalaha qaar way joogaan, sida Kakuma oo kale. Hadda dad baa ama isbuucan dhexdiisa flight loo qaaday Canada iyo Maraykan, flight la qaaday. Xag way ka socotaa, dhaqdhaqaaqa wuu socdaa, laakiin xerooyinka Dhadhaab buufiska ma socdo weli. Buufiskeedu waxaa diran yahay. Waxaa la sugayay dowladda petitionka ay geysay maxkamadda si ay u kala bixi leed, maadaama wadanku uu yahay wadan lagu shaqeyn lahaa in madax uu yeeshay. Madaxda intii la dhaaranaya ayaa la sugayaa.
Marka buufis xogta aan hayno in buufis fiican badan uu jiro oo wadda laga soo qaadi doono hal mar haddii hagaagto arrinta dowladda ay kala baxaan, madaxda qof loo dhaariyo, wadanka uu tooso, buufiska wuu sii soconayaa. Waxyaabaha muhiimka ay sii soconayaan, dad badanaa joogo hadda. Kakuma oo kale buufiskeeda saaid waaye, Dhadhaab oo kale saaid, GVA oo kale soo noqonaysa, INS jirtaa, kulli way imaanayaan, kulli way diyaarsan yihiin, laakiin dowladdana la sugaya. Marka wixii dowladdan kasoo baxo 14 beri hadda waxaa la geeyey maxkamadda, waxaa la geeyey codsi ay geystay Raila, dacwo geystay. Dacwadaas iyo maxkamadda waxay dhahdaan ka war sugaynaa. Kadib wixii soo baxo shaqaala, haddii dowladda nin la dhaariyo oo dowladda ay ku dhawaaqdo, maxkamadda ninkaas loo saxiixo, shaqada hore usii soconaysaa. Dowladda iyo shaqadeeda markay bilaabato, shaqadan buuftuna bilaabanaysaa. Marka asxaabta, aan ka war sugno, halkaan aan iskala socon doono insha Allah. Waxyaabaha soo baxo halkan ayaa kala socon doontiin. Marka waan kasoo yardaahay in aan soo duubo warbixinta, maadaama aan arrimo bulsho aan hayay oo gabar soo dhuntay Dhagaxley suuqeeda laga qabtay maanta, arrinteedii iyo helitaankeedii aan soo qabanay, dadkeedii aan ku mashquulsan la hadalkooda iyo arrintii gabar arrin xasaasi eh ayaa arrintaasi groupka dhexdeeda waan soo dhigay. Arrin xasaasi ah iska jirtay, marka meeshaas aan ku mashquulsan aan kusoo dahay, raalli ahaada. Marka asxaabta, fadlan warbixinta waxay dadku gaari kartaa, warbixinta weli waa dhowdahay, waayo berito subaxii dadka la rabaa. Sida weli dadka oo kaararka qaadanaya berito subaxii la rabaa. Waxaa la rabaa hadda inay share ku qabato warbixinta, share, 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 like aa u badiso, shareka aa u badisiin, like aa u badisiin, shareka aa u badisiin, si dadka hadda uu gaaro dhammaan dadku weli khadka kuwa jireen soo jeedo. Waxaan salaama asxaabta, clipkan clipka waan ku kulmi doono. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.